Waxaa isoo maray oon kow iyo laba iyo saddex toona ahayn hablo intay timahooda qaawiyeen, haddii alla yidhaahdo lama jeertay timahoodii, oo isla saacadihii kabacdiba timahoodii ay isku xanjoobeen.
Waad la kulantay?
Waan la kulmay.
Allahu akbar.
Qaar baa waxay soo maray iyagu intay isdaawadeen, haddama aragtay, oo muraayadda tegeen, ay iscajabiyeen, oy timahoodii ka heleen, eeshcala aan maasha Allah ba isu odhanin, oo dabadeedna isla goobtii timihiiba ay kaga holmeen iyadoo muluka ah aada arkaysaa. Masaladii ay igu darayd waxaa idintaan imika halka joogay, qof dumaraa ii timi, xanuun baan ka helay, laakiin way duruufaysan tahay oo dhaqaala ayaan jirin. Dawaan u qoray gabadhii dawo.
Oo qortay.
Haa.
Waan gartay.
Waa qofta ay ka muuqato duruuftu.
Aad iyo aad.
Isma qariso duruuftiiyo, maxaan ku rahdaa.
Aad iyo
Dawadii waan bilaash Ugu qoray.
ugu qoray.
Inamadii dawada bixinayay Ayay u tagtay.
ayaad u yeedhay.
Warqaddaan ugu qoray bilaash, ma ogta. Markay dawadii usoo bandhigay tiri waa imisa, waxay ku yidhaahdeen wadaadku bilaash buu kaaga dhigay. Qaylun baabay ku dhufatay, wadaadku bilaash buu kaaga dhigay unbay qayliyo oohin. Na maxaad looyeysaa? La hoogayey, wadaadku waxbay iga qarinayaa. Waxaa laygu yidhi cidda uu dawada bilaash uga dhigo wuxuu arkay inay dhimanayso. Waxaan ku yidhi waryaaraheen, ninkan waa Jones baa ka muuqanaye, berri ayaa shaybaadhba markaa ii yaala xanaanada xoolaha halkan aan dee ku shaqaynayo.
Aad iyo
Action Aidka. Berri aan baadhayaa.
Ii keena.
Dhiigaan ka qaadanayaa ee igu sugo, oo haddii alla bal inta aan idinka maqanahay wax dufana Ha siinina.
Ha siinina.
Markaasay yidhaahdeen dhowr maalmoodba islaam baa nagu soo noqnoqonayso, waan cuudinayaabay tidhi, oo neef maxaan ku dhahaa wan ah oo 4 jir ah waa ii keena bay tidhi, oo baridiisii baa loo shiilayoo baridii baa la cabsiiyey.
wana
Hadda way kaa adiga hortaabay naga tagtay. Waa nasiibkiia, waynuu simanahay geeride, bal haddii berri la gaadho aan eegno. Dabadeedna markaan albaabka saa uga baxay ayaan kasii maqanahayba xinjiruu ma tage, sidii buu ninkii Ku allaystay.
ku dhintay.
Halkaa markaan taagnahay Ayaan go-aan raganimo la qaato.
ayaad go-aan qaadatay.
Waxaan sidhi war eedha, inaad dadkaa badbaadiso iyo inaad xoolo badbaadiso, waxaa door roon inaad bini aadmi badbaadiso.
iyo inaad inaad
Sidii baan markaa meel ugu fadhiistay dadkii ilaa iyo maanta. Sidii baan garsoorkii war jinow insi daa, war insiyow jinka daa.
Bal sheekhna, waxaa jira inta ugu badan dadku waxay isweydiinayaan ambayna daawo doonaa, inta ugu badanna ay yidhaahdaan dad jinka gaar ahaan waxa weeye buuro gaara iyo meelo gaara ma tegi karaa? Imanka inta ugu badan dadka marka qaarkood waxay dhahaan buurta Naasaab oo kale dadka jinka ku dhaco way yaacaan oo way tagaan. Marka goobo kale oo meelaha Soomaalidu degto bal ma jiraan, maadaama Sheekh Maxamed aada u baadhay, in badan kasoo shaqeynayay arrimaha noocaasay dadku aaminsan yihiin, bal iyaga ka waran.
Horta jinku gaalada wuu galaa.
Waa gartay.
Haddii aad iminka internetka dee gashana, haddaad Hindida eegto, haddaad kuwan Kiristaanka eegto, waxaa jira niman dhan oo haddii alla yidhaahdo boobiska oo intay xeryo waaweyn kusoo xareeyaan waxbaan idinka buufinaynaa yidhaahdo, dadku ay wada daadanayaan.
Waa gartay. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogta, waa barnaamijkeeni Furaha Islaamka. Mar kale kusoo dhawaada xalqad kale oo marti inoogu yahay Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil. Sheekh Maxamed, sidaan hore usoo sheegnay taariikhdaadii qeybo kamida, waxa aad aada imika shaqada ugu badan aad qabataa waxa weeye waa qeybta caafimaadka, weliba qeybtan dadka inta ugu badan meelo badan dadka Soomaaliya o dhan Sheekh Maxamed inta badan lagu bartay waxa weeye dee ishii iyo sixirkii iyo jinkii. Bal Sheekh Maxamed, xanuunada noocaasa amba sixirka la yidhaahdo amba durooyinka she qofba si u yaqaanaan, bal maxaa sababa, maxay si ku kala duwan yihiin cudurrada qaarkood dadka ku dhaca oo neerfaha marka qaarkood dadka qaarkood oo xanuun neerfa ku dhaca baa jiro oo iyo xanuunada kale dadka qaarkood. Markaa bal sheekh, bal iyaga qudhooda waxaan rabaa inaad noo
Khayr Allaha ku siiyey. Horta in badanna waan ka hadlay, anigu nin dhakhtaraan ahaa.
Waar.
Waktigii 94-kii ee dagaalkii halkan ka dhacay Hargeysa, Dhinaci Gaaliya haddii la dhaha ciidankii kale
Waa gartay. Waan gartay.
ayaa waxaan u qaxay Ceerigaabo.
Waan gartay.
Dabadeedna Hay-ad Action Aid la yidhaahdo oo haddii la yidhaahdo branch ahaan xanaanada xoolaha Ay wax ka mid ay wax ka qabato, xoolahay wax ka qaban jirto shaqadooda.
Ha, hoos timaada.
Taasaan dhakhtar ka noqday anugu.
Waan gartay.
Oo aan la shaqayn jiray.
Waan gartay.
Oo nin baabkan jinka iyo shaqo markii hore Kulamaan lahayn.
Kule maadahayn. Waan gartay.
Baabkan jinka waxaa keliya oo igu khasbay markii ugu horeysay anigoo harta sheekha joogo tafsiirka aqriya ayaa waxaan soo maray Suurat Araxmaan, fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadiban, thaqaleynka.
Aad iyo
Marka tafsiirkaa Alxuseyni jazaahu Allahu khayran wuu duuban jiray isna markaa wuxuu lahaa studio lahaa.
Aad iyo
Suurat Raxmaan waxaa lagu duubi jiray marka berigaa rikoodho yarar baa jiray oo cajalado wareega.
Aad iyo aad, oo lasku qabto. Aad iyo
Oo 60 daqiiqo iyo 90 daqiiqo, taa 60-ka daqiiqa u badnaan jirtay, saacad dhammaystiran. Habeenka aan tafsiirka bilaabay Suurat Raxmaan ayuu rikoodhkiisii soo qaatay, wuu ii yimi. Marka waxaan go-aansaday bal labadan caalam ee laga sheekeynayo, caalamkan insiga waa la yaqaanaaye, Caalamkan jinka ee dee suuradduna ka hadlayso, bal inaan faham yar Aan ka bidhaamiyo.
Caalamka jiga. aad ka bixiso. Waa gartay.
Qadar nusa saaca ayaan jinka iyo maxaanku idhahdaa dhaqankiisa iyo noloshiisa iyo sida uu u nool yahay iyo siduu caalamka inoogu weheliyey iyo in la rumeeya inay dee waajib tahay iyo aan kaga waramayo siro nusa saaca.
Waa gartay.
Cajaladii Mashaariq Alardi wa Maqaaribaha Ayay ka dhacday, waayo waa macluumaad aan aad Looga warramay bay ahayd.
ayay ka dhacday. looga warramay.
94-kii markii aan wadanka lasoo galay ayaan Hargeysa imi. Bilowgii 94-kii ayaa Alxuseyni igaga soo horreeyey halkan Hargeysa ayaa wuxuu igu dhaliyey, warniyo cajaladii beriga aad duubtay wax badan bay faa'iideysay, waad caalamkan si mug leh Uga warantid.
uga warran.
Waan ka aqbalay. Marka masaajidkan mise jaamaca weyn qeybtiisa dambe dumarka ayaa haddii Alla ka dhigo ku tukan jiray. Waxaa markaan isla qaadanay in halkaa muxaadaraad Laga qabto.
laga galo.
Qorshahaygu markaa wuxuu ahaa afar fadhi oo min hal saaca.
Afartaas saacadood inaad
Afartaa saacadood inaan kusoo koobo. Dabadeedna markii aan baabkii bilaabay waa saacad saacad bay ahayd. Istiiriyihiisuna wuxuu ku yaalay halkan, maxaanku idhahdaa, diyaaradda. Cajaladu habeen ma galabtaa iga duuba wuxuu gelin jiray habeenkii haddii la yidhaahdo istiiriyaha khayriyadoo dhan Ayaa la buuxin jiray.
ayaa laga dhigay.
Marka dadku way sugayeen maalin walbata soo socota, jimco ahaan baan u geli jiray. Intii markaa muxaadarada aan waday baa wuxuu Ilaahay ii sahlay inaan kutub fara badan oo mawduucan ka hadlaysa Aan helo.
aada u baadho.
Dabadeedna waxay ila tagtay 10 cajiladood inaan ka duubo, laakiin anigu macluumad ahaanuun an baan anigu u gudbinaye, inaan dee u garnaqo jinka iyo insiga qorshahayga ma ahayn.
aad u dhow kaamahe Waa gartay.
Anigoo markaa macluumaadkaa dhiibay oo macluumaadkayguna Ceerigaabo igaga horeeyeen baan Ceerigaabo u shaqo tegay. Halkaasaan ka shaqaystay, hay-addaasaan u shaqeeyey. Marka wax maxaan ku dhaha cilaajoo ii furaa Muu jirin.
muu jirin. Waan gartay.
Dabeedna maalin maalmaha ka mid ah ayaa dadkii cajaladahayga dhageystay iigu yimaadeen masaajidka.
Waan gartay.
Qof baa naga xanuunsanaya, kaalay nala eg. Hadan muxuu qabaa? Dee waxaan isleenahay jin iyo waxbuu qabaayo, bal kaale de adaga wax.
Waan gartay. Weligaana maad qof Waan gartay.
Maya, ma Adigu de laakiin dee macluumaad waan hayaa.
Aad iyo macluumaad.
Theory ahaan baa waxaan u hayaa, practical Aa iga dhinaa.
Practical ma dhiba.
Meeshii baan ugu tegay wiil dhalinyaro oo ilaa dhowr iyo 20 jira. Wiilkaas waxaan arkay calaamadihii jaundice-ka. Jaundice-ka waa kan siida cagaarshowga ay yidhaahdaan, xumad kheyr caadiya ilmaha haysa. Waan eegay, qur-aan baan ku aqriyay, wax raada waan ka waayey. Marka waxaan ku yihi, waryaaraheen, ninkan waa jaundice baa ka muuqanaye, berri ayaa shaybaadhba markaa ii yaala xanaanada xoolaha halkan aan dee ku shaqaynayo.
Aad iyo Aad iyo.
Action Aidka. Berri aan baadhayaa.
Ii keena.
Dhiigaan ka qaadanayaa ee igu suga, oo haddii Alla bal inta aan idinka maqanahay wax dufana Ha siinina.
Ha siinina.
Markaasay yidhaahdeen, dhowr maalmoodba islaam baa nagu soo noqnoqonayso, waan cuudinayaabay tidhioo neef maxaan ku dhahaa wan ah oo 4 jir ah waa ii keena bay tidhioo baridiisii baa loo shiilayoo baridii baa la cabsiiyey.
wana
Hadda way kaa adiga hortaabay naga tagtay. Waa nasiibkiia, waynuu simanahay geeride, bal haddii berri la gaadho aan eegno. Dabadeedna markaan albaabka saa uga baxay yar kasii maqanahayba, xinjiruhu ma tagay. Sidii buu ninkii ku allaystay.
Ku dhintay. Allah.
Waa dhowr iyo 20 jir. Kayskaasi aad baa marka aniga ii damqay.
Ku damqay.
Kays labaad baa haddana laygu yeedhay, isla uun Ceerigaabadiya. Waa gabadh miyi laga soo qaaday oo dhammaan calaamadihii TB-doo dhan ay ka muuqdaan.
Ku hayo.
Gabadhii haddii Alla ka dhigo, waxay yidhahdeen TB bay qabtaa, ama may odhan jin bay qabtaa, oo waa laga coodinayey. Wakhti badan iyo adduun badan ayaa lagu bixiyey. Qoftii sanbabadu buuxeen baa qiiq lagu shiday.
Inna lillahi.
Qoftii sanbabadu buuxeen Ayaa qiiqna lagu shiday.
Ayaa qiiq.
Waan tegey, calaamadihii TB-doo dhan ee la arki karayay ayaan ku arkay.
Ayaa
Xooluhuna hadda TB-da way qaadana, mogta?
Waa.
Xoolaha laftooda.
Xooluhu?
Haa, siiba lo-doo kale.
Lo-da.
Haddii neef TB qabo caanihiisa ilmaha la siiyo, Isna wuu qaadaya.
Wuu qaaday.
Marka xanuuno badan waa dadkii xoolaha ay wadaagaan. Waxaan ku yidhi, gabadhan waxaa ka muuqda calaamadihii TB-da, baraan candhuuf ka qaadaynaa gabadhan. Haddii alla yidhaahdo berri ii keeno. Candhuuftii baan ka qaaday, waa positive, weliba chronic. Isbitaalkii TB-dan geynay, dawooyinkii baan u bilownay, alxamdulilah.
Waa caafimaad.
Way caafimaadtay. Kayskii labaad buu ahaa.
Waa gartay.
Laakiin weli baan usoo iilanin inaan u garqaado jinka iyo insiga.
Inaad weli Insiga, waa gartay.
Kayska saddexaad ee markaa go-aankayga bedeli doonaa wuxuu ahaa nin isna u xanuunsanaya.
Waan gartay.
Kanaaca ku dhacday.
Waan gartay.
Kanaacaduna saad og tahay dee unugyada cascas ee dhiiggay burburisaa. Marka qofka anemic bay ka dhigtaa.
Waan gartay.
Inta ay dhiigga ku wareegeysana xumadda waxay gaajisaa meel sare. Qofku markuu bilaa dhiig noqdana wuu hadayaamaya, wuu isla hadlaya, waa kala hadlaya. Dabadeedna niman baa loogu yeedhay iska qalin duurayaala, qur-aan iyo waxbaa, oo xumadii buu la kala hadlay.
Waan gartay.
Alla waa jin bay yidhaahdeenoo sarmaan baa lasoo goostay, ulo dhaadheer. Saasaa loo jiifiyey.
Waa lala dhacay.
Dhabarkiisa meel aada farta saarto Waryaaneen, ninkan waxaa ka goynaysay miyuu sinaystay?
ma jirto.
Maxaa u gashay?
Jadalkana waa
Subxaana Allaahi alcadiim, subxaana Allaahi alcadiim.
Waa gartay.
Waa kaa wuu hadlayaa, haw turina ninkii cabaadka.
Waa gartay.
War waa isagii, waa jinkii, ha ka dayn.
Cajiib.
Ninkiina kanaacadii baan ka baadhnay, kanaacadii positive bay noqotay. Saddexdii kiniinka xabadooda mar la siinayay baan siinay, waa xasilay. Halkaa markaan taagnahay Ayaan go-aan raganimo la qaato.
ayaad go-aan qaadatay.
Waxaan sidhi, war eedha, inaad dadkaa badbaadiso iyo inaad xoolo badbaadiso, waxaa door roon inaad bini aadmi badbaadiso.
iyo inaad inaad
Sidii baan markaa meel ugu fadhiistay dadkii ilaa iyo maanta. Sidii baan garsoorkii, war jinow insi daa, war insiyow jinka daa. Socod garatay maaha?
Waa gartay.
Hal mid baa laakiin muhiim ahoo, ruuxa baabkan ka shaqaynaya, ruuxa baabkan ka shaqaynaya waa inuu noocuun aqoona u leeyahay cilmiga bini aadmiga.
Caafimaadka.
Caafimaadka inuu wax ka yaqaan. Haddaanu caafimaadka wax ka aqooninoo qur-aan keliya wato, qur-aanku waa dawo, laakiin asbaab buu wax loo leeyahay. Marba waxaa kuu imanaysa, qof baa kuu imanaya, wuxuu ku leeyahay kelyaha ay xanuunaya sheekhow. Markaasaa warsa, bal taaba halka ku xanuunaysa. Markaasuu halkaa kuu taabanaya.
Saad arkaysaa.
Subxaana Allaahi alcadiim. Kelyuhuna dee saa wada haddaad neef la qalay aad aragto, lafta dheer ee dhabarkay ku gabadaan oo Ilaahay ku ilaaliya, waa lafta dheer ee dhabarka.
Aad iyo aad, aad.
Mid baa kuu imanaya oo wuxuu ku leeyahay, haddii ala beerka ay xanuunaya, Bal halka ku xanuunaysa taabo.
Xag taabo wada.
Halkaasuu kuu taabanaya. Halkaasu marka waxay u dhowdahay inuu gastric uu hayo.
hayo
Halkana waxay u dhowdahay ama tuubooyinkan kaadida soo qaada ama ugxansidayaal hadday dumar tahay in haddii Alla ka dhigo ay xanuunayaan. Marka haddaanad organiska bini aadmigu halkay degan yihiin ba aanad garanayn, haddii organkaasi xanuuno sifada uu keeni kara calaamadaha haddaanad garanayn, waxaa laga yaabaa intaad bi'isaa inay ka badanayso Intaad hagaajinayso.
intaad hagaajiso.
Dabeedna markaa khasaaro fara badan waxaa laga yaabaa qof dhaqso loo dabiibi kari lahaa ama xanuunkiisa dhaqso loo gaari lahaa inaad waqti badan ka lumiso. Marka ma kala maarmaan Inaad aqoontii diinigaana aad wax ka taqaan, aqoontii maadiga ahaydna aad ka taqaano, mid keliyahi kuma anfacayso.
Aqoontii kale inaad wax ka tago, waa inaad labadii markaad dhakhtar.
Waa inaad labadii aad haddii Alla ka dhigo aad labadii wax ka taqaano noqonaysa.
Jazaak Allah sheekh. Sheekhana su-aasheenii haddaynu ku yar noqono, bal maxay ku kala duwan yihiin adoo soo yar koobaya sixirka iyo jinka iyo ishu?
Ishu horta waa laba nooc. Midi waa yu-asho keliyahoo aan jin la socon, qofka oo la yu-do.
Waan gartay.
Yu-ashada ma garanaysaa?
Waxa weeye
Qofkii oo dee lama jeerto alla fiican oo aan maasha Allah loo raacin oo duca la raacin, baaraka Allah la raacin.
maasha Allah
Mar ishu waa kelideed, marka calaamadaha uun qofku uu kuu sheegayo ayaad ku garan.
ayaad ku garan
Marna waa isha oo waxaa la socda jinbaa, markay ishu meesha dalooshato ayaa jin muraaqabeynayoo sugayay uu raacaya, fursaddaa ka faa'iidaysanaya.
fursaddaa ka faa'iidaysa
Marka jinkaa fursadda ka faa'iidaystay, marka ruuxa qur-aanka lagu shiday ay qayliyaan, magacii qofka isha ayuu sheeganayaa.
ayuu sheeganaya. Waan gartay.
Haddaba kuu dhacday qofkii isagu meel ma gelin, ishii unbuu dhaawac unbuu geystay, ma garan.
Ay sax, isaguna magacii buu sheegan.
Kan kiisa u sahlay inuu jinka galo ayuu magaciisa sheeganayaa. Hadhow taa la odhanayaa hebel baa hebel la cawriyey ama waa qumay ama isagii warba uma hayo caalamka. Ishuna dee mu'min iyo munaafiqba way ka dhacdaa, mu'min iyo munaafiqba way ka dhacdaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Dadka qaar baa isog markaa inay il leeyihiin, dadka qaarkoodna isma yaqaanin. Marka qofka is-og inuu il leeyahay mar walba inuu isticmaalo ducada ayaa fiican. Bini aadmigu sidiisa isna waxaa u fiican inuu maxaasintiisa qarsado, meelaha uu ku fiican yahay inuu siraysto. Waxaa isoo maray oon 1 iyo 2 iyo 3 toona ahayn hablo intay timahooda qaawiyeen, haddii Alla yidhaahdo lama jeertay timahoodii, oo isla saacadihii kabacdiba timahoodii ay isku xanjoobeen.
aad. Waad la kulantay?
Waan la kulmay.
Allahu akbar.
Qaar baa waxay soo maray iyagu intay istaawadeen, haddama aragtay, oo muraayadda tegeen, ay iscajabiyeen, oy timahoodii ka heleen eesh cala aan maasha Allah ba isu odhanin, oo dabadeedna isla goobtii timihiiba ay kaga holmeen iyadoo muluka ah aada arkaysaa.
Muraayad tegey
Marka ishu qofku uu is ilayn karaa, ilmihiisuu ilayn karaa, xoolihiisuu ilayn karaa. Waa in qofka bini aadmigii mar walba sunnadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam inuu ku dadaalo, oo haddii ay wax ku cajabiyaan ama naftaada ama maalkaaga ama ehelkaagaba inaad maasha Allah aada u tidhaahdo.
ku dadaala tiraahdo
Waxaan aada iyo aada ugu celceliyaa haldoorka caruurta ee soo baxa tacliinta. Iskuullo fara badan ee caruurta waxay keenaan stagekay keenaan, waxay doonaha uga jeedaan, inta badanna waxay uga jeedaan inay suuq marketing oo ilmihii ay ka dhigaan.
stageka marketing
Dabeedna ilmihii waxaa laga yaabaa fii khilaal usbuuc gudihii in caruurtii tacliintaba lagu kari waayo, ama ilmihii uu markiiba uu la soo dhaco xanuunkii. Marka waxaan odhan lahaa oon mar walba ku taliyaa waalidnimo iyo aqoon anigoo uga jeeda in caruurta haddii ay kaalmo galaan iskuulladu inaanay fagaaraha ku siin waxay siinayaan, ee ama si gaara ula ballamaan waalidkiis, ama haddii alla hoos wixiisa ay u siiyaan, xafladooda ay dhigtaan ardaydii, haddii alla wixii baasay iyo wixii kaleba si guud loo qaabilo oo loo haddii la farxo.
oo siiya loo
Laakiin caruurtan da-day doontaba ha noqoto ee la sheegay stageka la keenayo, wax badan baan uga soo joogay, wax badan baan uga soo joogay.
aad iyo aad
Marka ka nasiixa waxaan odhan lahaa caruurta ha laga daayo stageka la keenayo.
stageka lama keenayo.
Aad baad marka horta sixirku jinku waa kaas, ishu waa taa.
Waa kan isha, waa kan
Dee jinkuna waa kaa caadiga, ama uu ijiirayba ku odhan, ama biyu igu daadiyo ku odhan, ama caynka. Waxaa dee isku dhacdeen uno sida bini aadmigu isugu dhacay, wajacalnaa bacdakum libacdin fitna.
fitnat tasbir
Sixirkuna waxa weeyaan waa nooc loo adeegsado jinka. Dad gaara baa adeegsadaa, dad Ilaahay ka fogaaday baa adeegsadaa. Walaa yuflixu saaxiru xaythu ataa. 99%na dadka sixiroolayaashii tallaabooyin kufriya ayuunbay haddii la idhaha kula heshiin karaan jinka.
ayay ku dhacaan.
Jinka la shaqaystaana 100% waa kaafir.
Waa
Sixiroole haddaad aragto jinka ay wada shaqaystaan 100% waa kaafir. Marka isaguna waa noocaasoo siyaabo loo adeegsadaa jira kolkaa, ama ha ahaado wax la aqriyo, ama ha ahaado waxyaala ficiloo la sameeyo, Ama ha ahaado nijaasaad lagu maydho, ama ha siyaabo ay ninkan un ku heshiis yihiin Marka qaababkaasi ku yara kala duwan yihiin, dee waqti badan bay u baahantahay masaladu.
ayaa jira. Sheekhna waa mahadsan tahay, jazaak Allah khayran. Waxaan ku dhex jirnaa qeybtii, bal sheekhna waxaa jira inta ugu badan dadku waxay isweydiinayaan ambayna daawo doonaa inta ugu badanna ay yidhaahdaan dad jinka gaar ahaan waxa weeye buuro gaara iyo meelo gaara ma tegi karaa. Imanka inta ugu badan dadka marka qaarkood waxay dhahaan buurta Naasahablood kale dadka jinka ku dhaco way yaacaan oo way tagaan. Marka goobo kale oo meelaha Soomaalidu degto bal ma jiraan, maadaama Sheekh Maxamed aada u baadhay in badan kasoo shaqeynayay arrimaha noocaasay dadku aaminsan yihiin, bal iyaga ka war.
Run ahaan waa makhluuq.
Waan garta.
Noloshoodana waxay u badan tahay meelaha haddii aan la yidhaahdo aan bini aadmigu ku noolayn, iyo badaha iyo buuraha ayay yaala ay joogaan.
ku noolayn, joogaan,
Tiro ahaanna marka la eego da way naga badan yihiin. Haddii aada xasuusato, adigu ina yar baa tahay, markii waddanka aan ku soo noqonnay dhulkuu wada cidloobay, guryuhuna way wada dumeen.
Waan garta.
Marka waddankii bay soo degeen, meelihii cidlada ahaa ayay iska soo degeen, guryihii cidlada ahaa, Jimankii.
jimankii.
Dadkii nin walbaaba gurigiisiibuu yimi oo dunsan. Waxaa laga yaabaa inaanu bisin ka qabsan, inaanu haddii ala idhaha shaydaanka iska naarin. Xaadhitaan buu ku bilaabay. Labadii sane ugu horreeyey markaynu dalka soo galnay ilaa saddexdii sano dhib badan buu dadka u geystay. Marka meelaha xashiishka iyo dee halkaa naasa hablooda xashiishka lagu daadin jirayna hoybaabay ka dhigan jireen, sida dad badan oo haddii ala idhaha aan kala kulannay ay halkaa haddii ala idhaahdo ayay markay sheegaan halkaasaan deganahay. Kamarooyaan meel la yidhaahdo oo maxaan ku oogadaas iyana aad bay u degan yihiin oo dadku way maqlaanba xoolahooda iyo haddii ala yidhahdo fooridooda iyo habeenkii. Marka Ilaahay baa ina kala qariyey subxaanahu watacaala. Wayse jireen dee meelo u khaaso oo lagu yaqaano dadku ay ku yaqaaneen boo yidhaha jinkii kabarooyaan baa halkaa ka qaylinaya. Way badan yihiin.
Cajiib.
Ilaahay naga ilaaliyo.
Sheekhana inta ugu badan maadaama dadkuna aada Sheekh Maxamed dee baa ku dhex jiray dad danaynaya su-aalo badanna laga yaabo markayna daawadaan inay isweydiinayaan. Waxaa ka mid a jinku ma wuxuu ku dhacaa un dadka muslimiinta ah mise wuxuu ku dhacaa gaalada? Marka qaarkood waxay kuleeyihin muxuu dad qofka gaalka Ilaahay ka jeestay ee gaalkaba ugu dhici waayey. Marka qaarkood dadka kale ee muslimiinta ah iyaga maxaa ku sameeyey? Si kale haddaynu dhigna inta badan iyagana waxaa jirta dumarka marka la joogo inta ugu badan ragga iyo dumarka, dumarku ku badayay gaar ahaan waxay dhahaan dumarka dee culimada ah ee macnaha hablihii ducaadahaydi macaayidi meelihii xijaabna ayuu jinkii dee gelayaa, kuwii kale aan laga yaaba inaan xijaabnayn ma galo. Bal iyaga bal arrintaa ka warran Sheekh Maxamed.
Waan gartay. Horta jinku gaalada wuu galaa.
Waa gartay.
Haddii aad iminka internetka dee gashana, haddaad Hindida eegto, haddaad kuwan Kiristaanka eegto, waxaa jira niman dhan oo haddii la yidhaahdo boobiska oo intay xeryo waaweyn kusoo xareeyaan waxbaan idinka buufinaynaa yidhaahdo, dadku ay wada daadanayaan.
Waa gartay.
Marka iminka dee waktigii la murmi jiray uma joogne, Netkay ku wada jiraan ay ka buuxaan.
Waa run, netkii bay ku jiraan. Waan gartay.
Healing ayay yidhaahdaan, healing markay iska cuudinayaan.
Waa gartay.
Weliba si jamaaciyaho waxay yani haddii la yidhaahdo
Iyay iskaga jamaa.
Kuwan haddii la yidhaahdo bilaadiinta ah iyo kuwan haddii la yidhahdo kiristaanka iyo kuwa Yahuudda, intuba ciddii u nugul wuu geli karaa. Haddii dee sixir loo adeegsadana wuu geli karaa, gaal iyo islaamba wuu geli karaa. Su-aasha markaa muhiimka waxa weeye, maxaa hablahan xijaaban keligood?
Ku koobay?
Hablahan xijaaban keligood ma galee, dee aniga xeradeedii fadhiyo mid xijaabanaya midaad xijaabnaynba Horta way isoo maraan.
Waan gartay. Way ku soo maraan. Waan gartay.
Laakiin mid baa jirta oo jinku hadduu caadi yahay qofkan ula rafiiqaya macaasida iyo haddii alla yidhaahdo qaawanaantii waxa dee uu ka helayo wax dhibayo oo haddii alla yidhaahdo uu dagaal u galaaba Ma jiro.
Ma jirto.
Wastafsis man istatacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika warajlik washaarikhum fi lamwaali waalawlaad. Markaa ruuxa shuraaka tihiin ood wax la cunayso ood wax la cabayso ood la seexanayso oo aan wax dhiba kugu haynin, sabab aad markaa adigu isooga carsharshaysa gurigaaga Ma jiro.
Ma jirto.
Waa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waa ka xadiis macnihiisu yahay inooga warramayey, marka suuqa la isugu yimaado labadii ruuxee bini aadmiga ahaa ay is yaqaaneen way isa salaamayaan, labadoodii qariinna way is arkayaan, qariinkan iyo jinkii la socday kan iyo jinkii kan la socday. Waxaa laga yaabaa jinkan qofka muminkaa la socda waa qaawan yahay, waa basaasan yahay, cidiyihii baa ku baxay, waa mudh iyo andareer, waa qoryo qoryo.
Kana waa naaxay, waa saliidaysan yahay, waa feedhan yahay. Labadoodii baa iswaraysanaya, labadii jin. War maxaa sidan kuu galay? Markaasaa wuxuu odhanaya, war dee mid imtixaana laygu soo beegayo. Markuu guriga gelayo bismillaahi baa odhanayaa, banaankaan fadhiyaa. Markuu cuntada cunayo bismillaahi baa odhanaya, gaajuu igu dilay. Markuu dharka xidhanayo bismillaahi baa odhanaya, waan qaawanahay. Noloshiiba qinqiriir buu igaga dhigay. Kaasoo kale markuu jaanis ku helo jirkaaga kuu galo waa ku qallibaya. Kana waa la saaxiib oo wuxuu doonu la cunaya, wuxuu doonu la cabayaa, ma fahamtay? Marka nooc rafiiqa ah baa jirta oo dee saaxiibtinimo ah oo qofkan sababu marka hore uu u taataabta haddaanu sixir ahayn. Haddii uu sixir yahay isaguma yaqaan haddii la idhaahdo wax naseexo ah iyo kan waxbaad la qabta iyo waxbuu ku cunsiinaya nidaamka sida badan ma yaqaano. Waxaad arkaysaa iyagoo odhanaya hanaga daaya qur-aanka, hanaga daaya salaada, haddii Alla ka dhigo inay guursato ma rabno iyo wixii lamid ah buu ka xanaaqaya. Wax alaaliya wixii ixsaan oo dhan Ma rabo isagu.
Ma rabo.
Marka waxaa inta badan muujinaya dee dagaal buu qofkani ku jiraa. Ina shaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. Waxaa laga yaabaa intuu dhalinyarada ahaayo iska loo fari jiray waxaana inay soo raaceen, kabacdi markii uu de istiqaamada yeeshay inay marka dambe de ay isku ku soo baxo. Laakiin gaal iyo islaamba way galaan jinku, gaal islaamba u gala.
Jazaak Allah khayr sheekh. Runtii gabagabadii baynu sheekh kusii jirnaa, Allah ku barakeeyo. Waraysiga qiimaha badan waan kaaga mahadnaqaynaa. Bal sheekhana Sheekh Maxamed muddo badan buu kusoo jiray cilmigan maanta aynu ka warramaynay. Bal Sheekh Maxamed waxyaaba isaga si gaara u taabtay oo de maadaamuu caalam ka duwan uu sheekhu dee jin iyo insi u kala garnaqayay, marka isaga uu yeelsiiyey kow iyo laba amba saameyn uu ku yeeshay ma jiraan?
Bismillaah. Horta anigu shaksi ahaan Maxamed Sheekh Ismaaciil markaan ahay, caalamkaa jinka wax weerar ay igu soo qaadeen ilaa hadda Ilaahay ha iga ilaaliye.
Aamiin ya.
Horta ma jirto.
Waa garta.
Inta badan anu kuma gardaroodo. Hadday gardareen baan wardee dadka daaye
Waa garta.
oo iskaga baxa.
Waa garta.
Caadana imaa hadda inaan miidiyaha fadhiisto oo haddii la idhahdo ay arkaya maqlay inta badan inaan sameeyo.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad, waa horta.
Maalintii Ilaahay keenaba ugu yaraan 50 qof baan la kulmaa oo duruuf iyagu ay leeyihiin bay rabaan inay igala tashadaan, mashaakil iyagu ay leeyihiin inaan la xaliyo.
Waan garta.
Yoomiya waxaan u taagnahay inaan duruuf aniga aanay khusaynin inaan wax ka qayb qaato.
Inaanad
Marka bini aadmigaa inaan de ixsaan u sameeyo mooyaane, masaladii igu darayd waxaa idintaan imika halka joogay, qof dumaraa ii timi, xanuun baan ka helay, laakiin way duruufaysan tahay oo dhaqaala Ayaan jirin.
ayaan jirin.
Inaan iska sheego ma rabo, laakiin de haddaad i weydiiso afka gacanta iga gelisay, dawaan u qoray gabadhii. Dawo.
Oo qorta.
Haa.
Waan garta.
Waa qofta ay ka muuqato duruuftu.
Aad iyo aad.
Isma qariso duruufta iyo maxaan ku rahdaa.
Aad iyo aad.
Dawadii waan bilaash Uu ku qoray.
Uu ku qoray.
Inamadii dawada bixinayay Ayay u tagtay.
ayaad u yeedhay.
Warqaddaan ugu qoray bilaash, ma ogta? Markay dawadii usoo bandhigay tiri waa imisa, waxay ku yidhaahdeen wadaadku bilaash buu kaaga dhigay. Qaylun baabay ku dhufatay, wadaadku bilaash buu kaaga dhigay unbay qayliyo oohin. Na maxaad loo heysaa? La hoogayey, wadaadku waxbuu iga qarinayaa. Waxaa laygu yidhi cidda uu dawada bilaash uga dhigo wuxuu arkay inay dhimanayso. Marka muxuu sheekhu iigu sheegi waayey inay geerideedii soo dhowaatay?
Astaqfirullah. Waa garta.
Sheekhu dadka uu dawada bilaashka uga dhigo iyadoo waqtigiisiiba dhawaaday. De haddaba waayo lacag bixi ma haysto, haddaa seen ku yeela haddaa lacagna ma haysatid, wixiina cilaaqday saaad garatay maaha. Marka khalqigan Ilaahay nooc walba uu soo maraya, khalqigan Ilaahay nooc walba uu soo maraya.
Waa garta. Waa garta.
Laakiin waxay u baahan tahay dulqaadkeeda inaad yeelato, dulqaadkeeda inaad yeelato.
Dulqaadkeeda maanta. Sheekhna kolley dee wax badan baad ka soo warantay, waxyaaba fara badan oo isha iyo sixirka iyo waxyaaba badan iyo qofku, bal waxyaabuhu qofku kaga hortegi karo maxaad kow iyo laba uga tilmaami kartaa, maadaamay dadku badan daawalayaan oo laga yaabay xanuunada la nool?
Wallaahi waa khatim fiican su-aashaad i weydiisay. In badanna waan u nasteexeeyaa khalqiga inta luqadayda garanaysa. Midkuu hore kuugu soo dhacay iyo midku maaganba, hadduu hore jidhkaaga u galay iyo hadduu hadda ku maagan yahayba, Ilaahay subxaanahu watacaala halkan Difaac buu dhigay, rasuulkuna waa inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Masalada ugu horeysa ee aan qof kastoo muslima haddii Alla yidhaha kula talinayo, shaydaanku waa cadow, isagu wayna arkaya, inaguse ma arkayno.
War.
Cadowgaa adigu aanad arkayna isagu ku arkaya, waxaa keliyoo kaa difaaci kara Ilaahay abuurtay, khaaliqiisunbaa kaa difaaci kara. Siyaabaha Ilaahay uu kugu ilaalinayana diintu waa inoo sheegtay. Wuxuu nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam, salaada subax ruuxa tukada fa huwa fii dimmat illaah, fa huwa fii dimmat illaah.
Tillah, weliba jamaaco ku tukada.
Ruuxu markuu salaada tukado, salaada subax, hadduu rag yahayna jamac ku tukada, hadday dumar yihiinna gurigooda ku tukada, waan cadceedu ka soo bixin, maalintaasoo dhan badbaado Rabbi buu ku jiraa. Ilaahay magantiisana looma dhaafi karo subxaana wa tacaala. Marka inta badan difaaca ugu culus waa salaada subax. Lidaalik buu rasuulkeenu yihi calayhi salaatu wasalaam, labada salaadood ee munaafiqa ugu culusay waa salaada cishaa'iga iyo salaada subaxa.
Cishaayo iyo salaad
Ruux salaada subax ay ku adagtay haddaad aragto, sifa min sifaati nifaaq baa looga baqanaya. Marka salaadaa subax ilaashimo fara badan bay leedahay ninkii Ilaahay u fududeeya. Wastaciinuu bisabri wasalaa wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin.
bisabri wasalaa ilaa cala alkhashi
Qodobkaasi waa muhiim, qodobkaasi waa muhiim. Qodobka labaad ee isna muhiimka ah, alwuduu,
weysada.
weysada. Waxay odhan jireen culimadu, alwuduu'u silaaxu lmu'min, weysadu waa hubka mu'minka.
Hubka.
Marka adigoo goob dagaal jooga haddaad bilaa hub ku dhaqaaqdo, waxaad u dhowdahay dee in lagu qafaasho. Laakiin haddaad weyse qabto, meel lagu soo marayaa ma jirto. Waayo weysadii waxalaali wixii dunuub saqaa'ir ahaydee jirkaaga ku jirto o dhan Ilaahay wuu ku dhaafayaa, wuu ku maydhayaa. Waxaan inoo nuglaynayaa cadowguna waxa weeye waa macaasida. Macaasida haddii Ilaahay kaa maydho oo weysadii Ilaahay kaaga maydho, haddii Alla ka dhigo isku soo gaari maysaan. Masalada saddexaad ee muhiimka, muhiim jiddan jiddan, asadaqa.
Allahu akbar.
Asadaqa tudfiu qadab araxmaan. Asadaqa waxay baktiysaa Ilaahay cadhadiisa. Wax kastoo ina asiibaana waa waxaynu kasbanay. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum.
Ilaa fabima
Marka hadduu ruuxu sadaqo badan yahay, waa laga gartaa, ilaa ubadkiisa laga gartaa, ilaa ubadkiisa oo dhowrtaa la yidhaha. Sadaqada way dhowraysaa qofkiisa, way dhowrtaa. Marka waataynu Soomaaliduna ahaa, maba dhalane dhowrtaysan ogaa, maba dhalane dhowrtaysan ogaa.
dhowrtayso.
Marka dhowrtadu waa sadaqada. Marka ruuxa bini aadmigiihi hadduu sadaqada ku dadaal, gaal iyo islaam, waa difaac adag bay gashaa iyadu, dhinaceeda lagaaga soo dhici maayo. Marka sadaqada iyo salaadaa subax iyo weysada, saddexdaa masalo ruuxu hadduu aada u ilaashado, wax allaaliya wax u soo dhacaya ma jiro, ilaa iyo ubadkiisa Ilaahay ku ilaalinaya. Marka Ilaahay daleel inama dhiginayo meel cidla ah. Waadka rasuulkeenu leeyahay caleyhi salaatu wasalaam, markaad gurigaaga ka baxayso haddaad tidhaha bismi illah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ilaa billah, intaasoo keliya haddaad tidhaahdo, inta aad suuqa ku maqan tahay oo dhan xirsi Ilaahay baa kugu xidhan.
Waxba Ilaahay kuma
Bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ilaa billah.
laa xawla
Markaa samadaa laga dhawaaqaa, qad kufiita wahudiita wawuqiika wawuqiita.
niita
Marka jin kastoo soo weerara waxaa la war ninkan ilaashimuu ku jiraa, adeeradnahaaga kale ka raaco.
iska.
Marka waxaanan ka sheekeynaynaa waa waxyi. Marka ruuxa muslimkii inuu isagu bannaanka isdhiga maaha, ee inuu la noolaado dhaqankii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo dardaaranka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ayuu ku badbaadayaa.
Jazaaka Allahu khayran, aad baad mahadsantahay. Waxaa marti inoo ahaa Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil oo barnaamijkeena Furaha Islaamka. Waxaanu intaa kusoo gunaadi doonaa barnaamijkeenii Furaha Islaamka oo idinkaga tegayno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.